Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Daaqaadka Godka Geelku Qoran. Geelku Qoran waa goob taariikhi ah oo ku taala gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan magaalada Maydh u jira 30 kiiloomitir oo la yidhaahdo Xaadh. Sida magaca ka muuqata, Geelku Qoran waxay ka dhigan tahay godkii geelu ku qornaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa farshaxanka qadiimiga ah ee lagu xardhay gidaarada, godadka iyo dhagaxyada. Sawiradan waxaa la rumaysan yahay inay jiraan kumanaan sano, waxaana suurtagal ah inay dib ugu noqdaan xilligii casrigii dhagaxa 10,000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Farshaxanka dhagaxa ee Geelku Qoran waxa uu inta badan ka kooban yahay dad, xayawaan iyo calaamado astaan ah oo lagu xardhay gidaarada. Xayawaanka la sawiray waxaa ka mid ah lo', geel iyo xayawaano duurjoog ah oo muhiim u ahaa nolosha bulshada xoolo raacatada ah ee xilligaasi noolaa. Lo'da iyo geela la sawiray waxay muujinaysaa in xooluhu u lahaayeen muhiim nololeed dadkii farshaxanka sameeyey. Qaar ka mid ah culimadu waxay aaminsan yihiin in sawiradan ay matalayaan dhinacyo ka mid ah noloshii maalinlaha ahaa, caqiidadii iyo xafladihii bulshadaasi hore ku dabaaldegi jireen. Goobaha sida Geelku Qoran waxay caawinayaan taariikhyahanada iyo khubarada walxaha qadiimiga ah baadha si ay u fahmaan hab nololeedkii hore, qaab dhismeedkii bulshada, dhaqaalahoodii iyo qaab xidhiidhkii deegaankooda ay la lahaayeen. Farshaxankan wuxuu la mid yahay goobaha kale ee farshaxanka dhagaxa ah sida Laasgeel, taasi oo muujinaysa in gobolladani ay leeyihiin xidhiidh dhaqan ahaan isku mid ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay la kulmayaan caqabadaha dabiiciga ah sida nabaad guurka iyo dadaal yarida lagu ilaalinayo, taasi oo abuureysa baahi loo qabo in la ilaaliyo goobahan si loo hubiyo inay u sii jiraan oo loogu sameeyo daraasaad mustaqbalka dhow iyo kan fog.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa godka Geel Qoran. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Xaadh oo Maydh u jira 30 kilomitir. Waxaa ka muuqda runtii aasaar qadiimi ah. Calaamadahan waxay ka mid yihiin ama lagu xasuusan karaa inay Soomaalidu jirtay qarniyaal badan oo ay fartoodii iyo waxyaalihii ay dhaqan jireen, hadday xoolo tahay iyo hadday xayawaano kale tahayba, halka dhulkan ay ku sawiri jireen. Taas waxay ku caddaynaysaa in dadkeenu ay yihiin dad soo jiray kumanaan qarni oo far lahaa oo dhaqan lahaa. Marka halkan weli laguma sameyn ama waxba lagama qorin oo dahaqaad weli laguma sameyn. Waa same Laasgeel oo kale. Sanaag bayna gaar u tahay. Godadkan iyo godad kaleba waxay ku yaalaan gobolka Sanaag. Maantana waa markii ugu horreysay oo YouTuber yimaadaan ama anu aan imaado. Waan ku faraxsanahay runtii inaan imaado. Cid kasta oo halkan joogtana ama deegaanka Xaadha waxaan kula talinahaa inay ilaaliso, maadaama ay aasaar qadiimi u tahay, mustaqbalka dhowna ay u noqon karto meel dalxiis ama goob dalxiis oo il dhaqaale weyn ay ka sameyn karaan, dadkeena Soomaaliyeedna ay u geli karaan heritage-ka iyo aasaarta qadiimiga ah.
Waxay degan dalka Afrika dacalkiisa bari, dhaqan kala duwan, laba kala dadbiyo, kala dafira kala dayra male, waa diin quro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeye aan ku sugannahay waxa weeye deegaanka Xaadh. Deegaankan waxaa ku yaala halkan ay ka muuqato taariikhdii qarniyadii hore ee ay maaragtay ay Soomaalidu jirtay.
Taariikh tan oo maaragtay ah waxyaabihii maaragtay calaamadihii ay u isticmaali jireen qoraal ahaan ama maaragtay waxyaabo kale oo iyagu xilligaa isticmaali jireen. Marka anigu waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan deegaanka Xaadh. Waxaan maaragtay ku baraarujin lahaa godadkan, godkan iyo kuwo kaleba way jiraan oo gobolka Sanaag hareerihiisa ku yaala. Waxaan ku baraarujin lahaa bulshada reer Sanaag inay ilaaliyaan godadka noocan oo kale ah, sidoo kalena lagu sameeyo khubro maaragtay aqoon u leh oo daahqaad ku samayso oo maaragtay si loo ogaado xilliga ay taariikhdani ahayd. Wuuna ku mahadsan yahay youtuberkan aadka u qiimaha badan halkan ugu soo booqday, Saalax Digle, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Bulshadana mar labaad waxaan leeyahay ilaashada godadka noocan oo kale ah iyo dhulka aataarta ah, si maaragtay ay loo helo taariikhaheenii hore iyo nolosheenii hore sida ay ahayd.
Meeshan waa abeeso miidhan, waana geel ku qoran, waa god taariikhi ah oo iminka la daahrogay. Saalaxun baa daahrogay, aniga cid iga horreysay miyaa jirta?